أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdada Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu bilaabay kitaabu salaa, baab almawaaqiit ayuu ka hadlayay, miiqaadka iyo waqtiyada salaada la tukanayo. Wuxuu kasoo hormariyey xadiiskii u horeeyey oo ahaa salaada in waqtigeeda lagu tukada inay fadli badan tahay. Waqtigeedan waxaan nidhi waa walaaqti salaada duhur awalay leedahay, aakhirna waa leedahay. Salaada duhur markii qoraxda ay dhexbarta ka istaagto, ay ka dhaqaaqdo, ayay soo gelaysaa, waxayna dhammaanaysaa ilaa casr laga adimo. Marka waqtigeeda waa kaasa, asalaatu calaa waqtiha. Macnaha asalaatu calaa waqtiha xadiiska dhahaya ma faa'iideynaysa awal in laga tukado. Awalka waa fadiilo weye, fadiilo weye, oo qofku markasta wuxuu jecel yahay wasaabiquuna saabiquun wasaaricuu ilaa makfira, nusuustaa kusoo ortay markasta kheyrka in loo degdego. Laakiin salaad ma tegeyso ilaa iyo salaada kale la adimo, ma tegeyso. Dadka inta badan waxay ku qaldaan hadday salaada jamaacada la tukado, waxay u maleeyaan salaada ka tagtay ayay u maleeyaan, awalkeeda ma ku dhamaata salaada. Xadiiskaasuu kusoo bilaaba sheekha. Xadiiska kale oo akrinaya idin waxay ka hadlaysaa waqtiyaduu nabiga calayhi salatu salaam tuku jiray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusalli alfajra fayashhadu macahu nisaa'u min almu'minaati mutalaficaati bimuruutihina ثuma yarjicna ilaa buyuutihina ma yucrifuhuna axadu min alghalasi. Xadiiskan wuxuu sheegaya haddana salaada fajar gaar ayuu kusoo aroortay, waqtiyada salaada fajar la tukanayo. Caaisha ayaa xadiiskan soo warisay, waa xadiis muttafaq caleyhi, Bukhaari Muslim soo wariyeen. Can Caaishata radi allahu canha, Allah ka raana, qaalad waxay tiri: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa mid yusallii mid tukada alfajra, salaada fajr wuxuu tukan jiray, ayuu tukan jiray tiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada fajrka wuxuu tukan jiray, fayashhadu waxaa xaadiri jiray macahu salaadaas fajarka waxaa la xaadiri jiray maciga nabiga calayhi salaatu wasalaam nisaau min almu'minaati, gabdho mu'minaad ayaa imaan jiray oo la tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada fajr. Mutalaficaati xaal ay yihiin kuwa ku duuduuban bimuruutihinna go-yaashoodii, go suufka samaysan muruudka la yidhaaha. Mutalafifaatin waa soo aroortay riwaayad, laakiin mutalaficaadkaa fiican ay yidhaahaan. Maxay mutalaficaadka waxay keenaysaa talafuc, waxaa la yidhaha macal madaxa lagu duubay, macal madaxa marada u saaran tahay. Talafafka laakiin waxaa madaxa bannaan lufo, marka kor ilaa iyo madaxay ka daboolnaa, waa xijaabnay macnaha. Waxay tiri uma yarjicna, waxay laaban jireen dumarkaas markay nabiga la tukadaan salaada subax ilaa buyuutihina, guryahooday ku laaban jireen. Maxaa la shaahidka halkan waa marka salaada fajrka waqtigeeda. Waxay tiri maa yacrifuhuna axadun, qof garan karta ma jirin gabdhahaas, hebel miyaa iyo hebel miyaa ma la dhihi karin. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Min alghalasi, tir mugdiga jiro, mugdiga salaada fajar qof jamaaco ku tukatay oo haddana laabatay markuu nabigu calayhi salatu salaam salaada dhameeyey, oo dad ila rag iyo dumar isla marayaanne, uu ninka xataa garan karin xaaskiisa inay tahay qofkan, walaashiisa inay tahay wax meesha marayo. Maxay u garan karin? Min alghalasay tiri, mugdiga iyo aftiinka weli kalama bixin, weli mugdiga ayaa jira, khalaska saas wey. Marka xadiiskan wuxuu faa'iideeyey madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyada soo daliishadaan salaada fajar in la tukado khalaska. Waxaa ku khilaafa arrintaas madhab Abi Xaniifa oo qaba asaga in salaada la caddeeyo oo markii masaajid laga baxaayo ama la tukanayo ay ahaato dadka la kala kasi karo, hebel iyo hebel la dhihi karo. Walidalika wuxuu soo deliishaday xadiis saxiixa nabiga calayhi salatu salam uu yihi: asfiruu bilfajri fa inahu acdam alajr. Xadiiskaas soo deliishadeen. Wuxuu leey nabiga calayhi salatu salaam salaada fajr caddeeya, caddaadka geliya, macnaha mugdiga ku tukanina, taas ayaa ajir badanay. Marka halkan xadiiskan daahirkiisa oo ah salaada fajarka hala caddeeyo oo caddaad ha lagu tukado, waaguu baryey oo aftiinka bilaawda hala tukado, iyo Caaisha oo leedahay annagaa nabiga calayhi salatu salaam dumarkaa la tukan jiray salaada fajar, haddana waxa markaan kasoo baxno mugdiga jar daraaddiisa dadka gabdhahaas wejigooda cid garan karta ma laha. Xadiiskan Waxaa la yidhi marka hore see loo jamciyaa labadaas xadiis? Dabcan madaahibtu waa ku kala tageen, saan sheegnay, madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo waxay qabaan in salaada fajarka qalaska lagu tukado. Walidaalika waa aragtaan hadda, waxaa arkaysaa raggaan walaalaheen Bakistaanta iyo aan la noolnahay, salaada subax hal saac ay iska tukanayaan fajarka, aftiinkii soo galay.
Iyadoo waa qaarkood.
Nacam. Marka daliilkaasay haystaan Abi Xaniif, xadiiska Nabiga alayhi salatu wasalaam. Bal waxay iyaga waxay aaminsan yihiin inay naga ajir badan yihiinba, acdamu ajran. Xadiis saas uu sii caddeeyey. See lagu jamcinaha labada xadiis saan oo kale markay laba nas iskaga hor timaadaan? Qaacidada usuulada waxay ahayd aljamcu bayna xadiithayni awlaa bitarki min tarki axadihima waalcamalu bilaakhir. Laba xadiis haday isku hor yimaadaan, in laysku dayo marka hore in la kulmiyo intii la dhihi lahaa kanaa qaadanayna kanana ka tegayna. Waxaa xadiis Nabiga alayhi salam in laga tago ma fiicna haddii nusuusteeda sanadkooda uu saxiix noqdo. Markay sanadka daciif iyo ay kala yihiin mid oo wanaagsan, kaas ka wanaagsanaa la qaadana, daciifka waa laga tagaa, dhib male. Laakiin labada xadiis markay saxan yihiin oo daahirkoodana iskhilaafeen, labadan see loo jamcin karaa? Ama haddii la ogyahay taariikhdooda, waxaa la dhihi karaa waa la naskhiibo, midka dambaa kii hore nasakh ku sameeyey. Laakiin hadda ma la jamcin karaa marka hore? Haa, waa la jamcin karaa. Waxaa lagu jamciyaa, waxaa lagu jamcinaya dhahay culamada, salaada markii la galayo fajarka waxaa la rabaa in khalaska lagu galo, mugdiga in lagu ay ahaato markuu jiro. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dheeray jiro salaada fajarka, aayado dheerdheera lagu akrin jiro. Markaas in laga baxo, markii laga baxayo laakiin aftiinka oo soo cadaado, ama salaada lagu jiro aftiinka cadaado, taasaa ayaa fiican ay dhihi jireen culamada lagu kulmiya. Sidoo kale xadiiskan wuxuu daliil kale u yahay, markii salaada waqtigeeda fajarka aan ka tagno, wuxuu daliil u yahay dumarka inay masaajidka aadi karaan, ay ku tukan karaan. Raggaa jira dhahay dumarka ma masaajidkii aadin. Dabcan xadiis waa soo arooray inay gurigeedu u falli badan yahay, laakiin markay ay jamaaci ku tukanayn waay. Laakiin masaajid ma soo aadi kartaa gabadhii? Waa soo aadi kartaa haddaa fitna laga cabsanayn. Maxaa yeele Caaisha waxay leedahay fayashhadu macahu nisaau min almu'minaati, gabdha mu'minaada imaa jira. Laakiin waxay shardis, waxay tiri mutalaficaati bimuruutihinna. Gabadha waxaa la rabaa markay soo aadaysa masaajidka inay asturnaato, oo wax ka muuqato, xijaabkii ka muuqdo, waxaasoo kale. Riwaayad kale waxay ahayd inay wax carfaayo iyo kaas iyadoo loo ogoleenba, haddana waxaa la diidaba inay masaajidka caraf caraf loo soo qaato, ama masaajidku joogtay iscarfiso laftigeeda oo meeshaas oo fitan iyo wax ka dhaco ee raggay carafta masaajidka ka carfiyaan. Ilaan masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma lahayn laba baarta la kala galaa, dumarka meel ay ka galaan iyo meel hal meel gadaali gabdhaha ay ku tugu jireen faas. Marka xadiiskan wuxuu yahay inay gabdhaha masaajidka imaa jireen. Xadiiskan waa kasoo oran Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. War gabdhaha muslimaadka masaajidada ragga waa lala hadlayaa, ha ka reebin aan leeyahay. Cabdullahi bn Cumar, Cumar bn Khataab wiilkiisii ayaa wiilow dhalay, wuxuu yidhi wallahi la amnacanahunna. Markaasuu Nebigaa dhahaya ha ka reebin, aad maa reebayso. Markaasuu si fiican u canaantaa la yidhi wiilkiisi. Marka hadday tiri, hadday leeyihi salaada fajar oo mugdi ah ay gabdhihi imaan jireen, fa min baaba owla waxaa salaadaha maalmaha la tukanaya inay yimaadaan. Culammadaa tiri hadan waa laga soo baxsaday meeshaan. Walidaalika dada waxay leeyihin gabdhaha taraawiix iyo tukanin, habeen waaye, yaa gurigooda iska tukadaan dhahayaan. Gabdhihii muslimaadka waxaa leeyahay salaada fajar mugdi weeye. Marka fa min baaba owla marka in maalin salaad nahaar imaan. Walidaalika daliil waxay u tahay shuhuud nisaai aljamaacati fi lmasjid maca arijaali inay imaan karaan. Nacam. Xadiiskan ma ku tusaayo? Waxay weli waxay dhahaan culamo kale, waxay yidhahaan fitanka markii la yidhaha qaar waxay yidhahaan gabdhaha yaryar maya, islaamaka cajuusooyinka waa la damceynin, ha yimaadaan masaajidka iskaaga tukadaan, qola atir culamo ah. Markaasaa lagu jawaab xadiiska ma faa'iideynayo. Caaisha waxay tiri fayashhadu macahu nisaau mu'minaat, ma dhihin gabdho yaryar iyo cajaa'is, ma kala sheegin, dumara imaa jiray. Marka haddana cajuusaba la dhaafay, casarkan cajuusa la dhaafayo ma jirto laftigeeda. Nacam. Fitanka waa iska badato, cajuuska oday kale cajuusa meel u taagan iyadana. Nacam. Haddii la dhahay gabdhaha yar lela dulmiya, odayaal dulmi badan waa soo baxeen. Nacam. Nacam. Marka xadiiska asagana wuxuu faa'iideeyey salaada fajar in saas oo mugdiga oo lagu tukado. Nacam. Waxaan yidhi maalintiina waa baxa. Sidoo kale Xadiiskan markii laga hadlayo alfaadiisa, dabcan waxaan idhi mutalafifaata soo aroor, laakiin mutalaficaaday ku fiicanta, maxaa yeele gabdhaha inuu madaxa xataa u daboolan yahay, talafuca wuxuu faa'iideeyey macal madaxa inuu xijaabka u saaran yahay. Xadiiska waxaa kale laga faa'iideystay, bacd culamaa yidhaahaan niqaabka wejiga la saaraha inuu waajib ahayn. Jamhuur culamaana waa qabaan gabadha niqaabka waajib kuma. Gabadhii quruxdeeda aad u badan tahay oo fitanka baqayso, gabadhaas inay saarato waa fiican tahay, oo niman badan ay ku fidnoobayaan. Waxaa baaba sada dariica la yidhaahaa. Markaas gabadhaas wajabad ay ku gabadhaas ku waajibay. Laakiin hadda gabdho badanaa iska saarto niqaabka waajib u arka, mala diidano, fadiilo waayo. Qofka saarto, gabadhaha inay saartaan fadiilo dhib male, waa fiican tahay, ajir inay ku Ilaahay inuu ajir ka siiba laga yaabaa. Laakiin waxaa jira inay u arkaan gabdhaha kale aan niqaabka saaran inay dembi ku jiraan, inay u aragtaa daran, ay tiraa gabdhahaas niqaabka ma qaadato, diin mutadayin ma aha, waxaas inay tiraa. Maxaa yeele wujuubka ayaa tadayinka lagu noqdaa. Diinta waxaa fulinteedu waxay waajib tahay wixii waajib ah. Marka niqaabka waajib ma ah. Walidaalika culamo badan waa qabaan, Sheekh Albani iyo jamhuur fuqahada dhan waa qabaan inuu niqaabka yahay. Walidaalika cawratu lmar'a marka lala hadlaayo gabdhaha cawrada waxaa leeyahay alkafu walwajh, maa cada alkafu walwajh, leeyahay alwajhu walkafaan, maa cada alwajhu walkafaan.
Waa Masriyiinta.
Waxaa leeyahay wejiga cawro kama aha gabadha,
Sheekh, waa Masriyiinta, taa raalli ah, waa Masriyiinta wey.
gacnahana gacnahana wax kama aha, gacnahana cawra kama aha, labadaasa laga istisnoodaa. Marka Sheekh Albani Masri maahna fila. Marka waxaa kuu soo hartay macnaha waxaa laga faa'iidaystaana xadiisyo badan oo kusoo arooray. Gabadha istaagtay, gabadha xadiiska dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahayey, saxaabiga oo raawiga soo wariyey nin waay, wuxuu leeyahay nabigu wuri yaa macshara nisaa tasadaqna, markuu yiri uu yiri basada sadaqada maxaa naartan igu arka u badan tihiine. Fawaqafat imra'atan, gabara istaagto, yiri waa safeyna, gabadhu safeyna. Wuxuu leeyahay sawdaa, waa madoobeed, qadaheeda, gacnaha, wejiga waxma inta uma marsanaa, macna wejigeedu ka sheekeynaa, xijaabna wejigeeda niqaab ma saarnayn. Xadiiskan Caaisha waxay tiri sababta dumarka loo arki waaye ma ku ciladayna, ma dhihin wejiga u daboolnay. Waxay tiri gabdhaha masaajidka fajarkay xaadiri jireen, laakiin waxay tiri laa yacrifuuna qof axadun ogaan kara male min alqalasati, laysa min wejigeed inay. Marka aniga waxaan ka hadlaynaa wujuubka, fadiilada kama hadlayno. In qof soo istaago uu yidhaa niqaabka waajib waaye, kaasaan ka hadlaynaa inuu waajib ahayn. Xadiiska marka fajarka taas markuu ka hadlay, xadiis kaloo haddana oo shanta salaadoo Sheekh Jaabir u keenay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما, aabiis Allah ka raanaqdee, qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, yusallii waa tuku jira alduhra, salaada duhr, bilhaajirati, bilhajiirin kusoo aroortay, bilhaajira qoraxda kulul. Haajirada waxaa la dhahaa markay samada dhexdeeda ka dhaqaaqdo, kuleel waa qoraxda, meeshaasuu tuku jiraa nabiga calayhi salatu wasalaam, waqtigaasuu tuku jiray. Walcasr, casrina wuxuu tuku jiray washamsu xaal ay tahay naqiyatin, mid ay kaleer ay tahay, aftiin ay tahay. Macnaha qoraxda markii ay sii dhacayso waa sii duugoobaysa, soo ma aftiinkeedaas yaraanayo. Laakiin casirka wuxuu tuku jiray nabiga alayhi salam iyadoo aftiinkeeda uu kaleer uu yahay. Walmaqribkana wuxuu tuku jiray idaa wajabat, qoraxda markay dhacdo. Walcishaau, cishahana axyaanan, mararka qaarkood, idaa ra'aahum hadduu arko ijtamacuu inay kulmeen, cajala, dhaqso uu tuku jiray. Markuu arkay jamaacadu soo badatay, nabiga dhaqso cishaha uu tuku jiray. Waidaa ra'aahum hadduu arkana inay soo daaheenna aw abta'uu, inay dib u dhaceen, akhara, waa sugu jira jamaacada. Idan salaada waqtigeedu nabiga alayhi salatu wasalam tuku jiraa laga hadlaa, maana waqtigay banaanta ma laga hadlayo. Waxaa la yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam qoraxda kuleelu ku tuku jiray, macnaha markay u kulushahay duurka, macnaha waa markii ay dhahayeen shay kasta hooskiisa markuu la mid yahay. Macnaha haddii la taaro qoraxda markay inta dhaafto geedka ushi hoos ay yeelanaya, soo ma? Laakiin markay dhex taaganta hoos ma laha, iyada qoraxdii ku aadan tahay, saasaa loo cabiraa. Hadda naga cilmulfalaga iska isticmaalnaa, dadkeena Yurub joogo uma baahni, waa la sheegay duhurka waxaa laleeyahay oo rub dhib loo soo galaa oo shan dhib loo soo galaa, cilmi falaga lagu xisaaba kaas. Nacam, dadka cilmi falaga diidaya dhahay ma lagu soomi karo, salaaddii ku tukadaan ha ogaadaan. Yurub, dadka Yurub joogo cilmi falagay salaaddii ku tukadaan. Nacam, xisaabaadkaas oo falaga waxaa lagu leeyahay November waa la yaqaana waqtiga la tukado, December waqtiga la tukado waa la yaqaana, intaa la gaarna la yaqaana, Abriil waqtigaa tukan doono waa naqaana. Waxaas cilmi falaga lagu xisaab, xisaabtaasi ku socotaa. Nacam, iyadoo qorax soo bixina la arkin.
Cishihii maqribkan waxaa leeyahay qoraxda markay dhacdo. Walidaalika halkan waxaad cishaa maqribka hal waqtiyuu leeyahay. Marka waqtigiis isaga uu soo galay ka hadlaa, waqtigii soo galay, waqtigii soo galay qoraxda markay dhacdo wey. Waqtigiisuna waa yaryahay. Yaraanta uu yaryahay marka waxay ku xiran tahay magaalada, ma ahan waqtiga. Magaalo kasto anaga hadda maqribka markii hadda samarka la gaaro, maqribka waqtigiis waa dheeryahay. Habeen 3 saac ninkii maqrib tukada, masalan maqribka 3 saac la tukadaa, ilaa iyo 5 saac bar maqrib waa tukan kartaa. Maxaa dhacay? Qalaska cishiyaa dheeraaday, cishiyaas dhicin, cishihii fajarkaas ku dhawaaday. Laakiin dadka oo qad iswaaga jooga sidii Soomaaliya oo kale iyo waxaa waye 12 saac maalin, waa 12 saacna habeen, kuwaas oo kale dhib ma laha. Walidaalika fuqahada waxay dhihi jireen waaba yar yahay, maxaa yeele maqribka markuu qoraxda ay dhacdo intay 40 halaad oo laisku xiray ay dhaafto, ay ku gudubto, adoo meenta fadhida, kan koowaad markuu ku dhaafo oo kan labaad 40 markay ku dhaaftaba cishiyaa soo galwaay. Saasaa laskaga qiyaasa jiray. Qalaska waa soo dhacay, waa yaryahay asaga waqtigiisa. Laakiin waxay Jaabir wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, wayusalli alcishaa, cishaa wuxuu tukan jiray axyaanan, mararka qaarkood. Marka cishaha fiiri, marka wuxuu ku xiran yahay jamaacada. Walidaalika raggan hadda oo ku eedeysay Bakistaanta oo ku dhahayaan Saturdayda waxaa la tukanaa cishaha 12-ka Axadda, macnaha weekendiga salaada cishaha dhaqsa loo tukanaa iyo maalmaha kalena hal saac bara la tukanaa, waa ku saxan yihiin, nasay haastaan. Xadiiskana ayidaay. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu slam waxaa jamaacadu fiiri jiray. Marka maalmaha kale dadka shaqay jiraan, 6ay kasoo baxayan, 5ay kasoo baxayan, intay guryahooda tegayaan, ay kasoo dharbadalayaan, ay masaajidka imaanayaan. Jaa hal cisho hortooda la tukaa, haddii 6 la tukaa la yidhaah, haddii la yidhaah jamaacada 6 tukanaysaa maalmaha kale oo shaqada dadka dhan jamaacada waa gafi. Nabigana waxaa leeyahay jamaacadu sugu jira calayhi salatu wasalaam. Laakiin weekendiga dadka dhan guryahooda joogaan, ma shaqeeyaan. Marka cisho dhaqsay u tukan karaan. Maxaa jamaacada masaajidka kusoo aruuraysaa, 6 waa joogtaa, waa tukanaya. Marka dadaa la yaaba, waxay ku leeyihin salaadan maxay tahay oo la qayqaybinayo? Nusay leedahay, daliilay leedahay, khaasatan cishaa markay tahay. Nacam, daliilkanay leedahay. Walcishaa wuxuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam axyaanan, mararka qaarkood, yusalli aduhra idaa ijtamacuu, hadday kulmo, cajal, waa soo deji. Waidaa ra'aahum, hadduu arka, abtau, inay daaheen, akhara. Wasubxa nabigu wuxuu tukan jiray, kaana nabiyu sal lay slam yusalli biqalasin. Jaabirna hadda xadiiska Caaisha ku celiyey asna, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam mugdiguu ku tukan jiray salaada fajarka, mugdiguu ku tukan jiray. Manaa mugdigoo in lagu bilaaba ay tahay fiican. Nacam. Xadiiska marka u dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam duhurka wuxuu tukan jiray qoraxda kulul. Kuleelka lalama jeedo inay aada u kululaato maaha, ee waxaa laga yaraa waqtiga kulushaa laga wadaa, waqtigaas camal ay ugu fiicantao duhurka kowgiisa uu yahay ayuu tukan jiray, awalkaas uu tukan jiray. Laakiin maaha macnaheeda inuu kuleelku tukan jiray. Maxaa dhahay xadiis kale laga hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uusan saxiix u dhahayo, idaa wuxuu leeyahay: ida ishtadda alxaru faabriduu, salaada duhur hal qaboojiyo. Maxaa yeele dadka saxaabada meel saxarana way joogeen, Maka iyo Madiina waa garan kartaan. Maka iyo Madiina midda kale mukayfka karbeed iyo masaajidka uma yaal, carradaasaa lagu sujuudaya. Carrada haddii lagu sujuudo marka qoraxda haddii ay maalmihii aad u kulashaa, maalmahan 50 ay gaaray, maalmahan waa iska khafiif qoraxda, qaliijka waa iska garanaysaan. Marka haddii yidhaaho qabowga ha lagu tukado ama ha lagu tukado kuleelka, dadka madaxa dhulka ma dhigi karaan, ay amaanayso madaxa dhulka la dhigi karin. Marmare dadka saas qabataa oo xaramka tukanaya iyo meelaha kuleelka banaan ay ku tukanayaan, madaxa dhulka ma dhigi karaan. Nacam, shuruudda oo salaadan waxaa kamid a madax sujuudan dhigo. Todoba xubnooda laga sujuudaa, soo ma jabhadaa ku jirto. Walidalika nabig alayhi salatu slam wuxuu yihi qoraxda markay aad u kulaato duhurka hala daahiyo wax yar, fa abriduuhu, qabowga geliy wax yar ilaa wax yarka qaboobayo inta casirka la gaarin. Laakiin oo duhurkiina qoraxda ay heejkeedii ay dhammaaday, kuleelka dhammaaday la tukado. Xadiiskaas marka wallahi waxaa lagu jamcinaya asagana haajirada waxaa lala jeedaa waqtiyadii inta oo kuleelka ah, macnaha kuleelka dhabta hadduu yimaado waa la qaboojiya, duhurka waa la qaboojina. Maalinka hadda qoraxday dhacdo oo dadka ay masaajidkii iyo oo meelihii kuleel noqdo, duhurka waxyar dib loo dhigaa, waxyar ilaa ay qaboobayso. Nabiga calayhi salatu salaam marka wuxuu noo sheegay salaadaha waqtigooda la tukanaya. Hadda duhurka waa noo sheegay waqtigu tukaday, casriga waa noo tukaday. Salaada sideedana waqtigay ku xirantahay. Su-aal waxaa jira gabdhaha inta badan isweydiiyaan oo ah, waxay leeyihiin Sheekh, salaaddii waa la adimi, laakiin masaajid igu dhegan lama tukan weli, iqaamad maa suga aniga, macnaha ilaa masaajid ka tukado ma tukanay leedahay. Salaada waqtigeeda aadaanka aclaam, aadaanka waxaa waa iclaanu bidukuuli lwaqti waay, waqtigii inuu soo galay caddayna aadaanka. Mar hadduu soo galay jamaaca ma sugaysa adiga. Masale kale culimmada ay ka soo baxsadeen ajir xadiiskan oo ah haajirada ma nabiga calayhi salaatu wasalaam goormee la tukanaya duhurka, waqtigaas la tukaday. Su-aala ka soo baxda meeshan kale oo dadka isweydiin karaan, culimmadan ay ka hadleen, fuqahada khayr Allah siiyo, waxay tahay salaad casirka oo kale. Hadda annaga casirka waxaan yidhi nabiga calayhi salatu salaam wuxuu tukan jiray washamsu naqiya liyi, soo maha? Laakiin walaalaheen xanaafta waxay qaateen casirka waa dibay u dhigeen, hay waajibka gadaal usoo gala. Su-aasha imaanaysa waxay tahay marka jamaacada oo walaalaheen maa sugaysaa mase kaligaa tukanaysaa waqtiga hore? Macnaa halkaas waxaas ka hor yimid waqtigii naqiga ahaa salaada la tukanaya iyo jamaca kaa tegayso. Waa fahatay soo ma? Hal ana salaatu aljamaacata afdal min asalaati fi awal waqti? Haddaa si kale u dhigo, salaad jamaacada inaad ku tukatid ma ku falli badan inaad sugtid jamaacadaas daahinayso, mase awalka inaad ka tukatid oo aad tidhahda aniga jamaacada ma sugaayay, haddaaba iska tukana aniga inaad tidhahda?
Laakiin dumarka waa
Xataa qof kale dadaa jiro xataa oo rag dhahayo kuwana waa daahina, aniga eeshaanka mala tukanahay, eeshaanka mala tukanahay aniga, salaadda way soo gashay, salaadii daahiyeen, keligii salaada fajr iska tukana, gurigiisu keligiis ku tukana, yaa fadli badan? Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin salaata jamaacada fadli badan. Halkaas inaad timaado salaada jamaacada ayaa, maxaa yeelay waqtiga salaada waa kaa gudma, adiga salaada waqtigeeda waa tukata, kaama qalloobin. Awalka inaad ka tukatid fadiilo waa dhahnay, ee ma aha waajib ma aha. Salaad inay kaa tegin leen la muhiim dadka maadaama ay salaadu tukan ay tukanayaan jamaacada. Walidaalika xadiiska waxaa loo soo diristaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda cishiha waxaa la yidhi waa akhri jiray markay jamaacada soo badato, markay arko inay soo badato waa tujin jiray, marka kalena dib u dhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jamaacaduu fiiriyey, ma fiirin salaada waqtigeeda. Cishaha waa la yaqaanaa qalaska kusoo galaa, afarta qof oo joogta ma tujin nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal jameeco badan oo sugay. Adiga marka inaad tidhaahid aniga qoladan ama aad tuhuntid, aad tiraahid bidcee la timid oo khuraafaad ay wadaan oo adigu axaadiista aqaanin, nusuusta aqaanin, aad tiraahid kaliga iska tukana, aad dadkan u fatwootid, iska dhaaf masaajidkaas, anaga waa soo tukada. Hadhow marka meelaha masaajidka imaan wuxuu leeyahay waa soo tukada aniga, dadkan waa daahinaa salaada, jamaacaduu ka taga. Marka waa mushkilo, waa marka waa fiqhi daro iyo cilmi darro arrintaas uu keenaysa. Waa hadda aan sheegin oo kale waa cagsigeeda oo ah salaada weekend inta la tukanaya daliil la leedahay, xadiiskaasaa daliil u ah. Jamaacada markay soo badato, hadda weekendiga waxaa la tukadaa 8, 6 la tukanaa, marka kalena 7:30 la tukanaa, soo ma? Maxay 7:30? Ninka shaqaalihii waa soo noqdeen, shaqadii kasoo noqdeen, gurigooda tagdeen, waa soo qubeysteen, waa soo laabteen, jamaacadii kasoo gaareen, waa loo sug, waa loo akhriyey, dib waa loogu dhigay. Laakiin maalmaha oo sabdiga iyo axadda gurigooda joogaan, ciyo waa la tukaday, masaajidka ciyo laga tukaday. Daliilkeeda waa kaas, meeshaas ku dhamaaday. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.